Geliyaa intaasoo jaamacadood baa warshadda ugu weyn ee maxay dawada samaysaa Maqalee ku taalla. Intaasoo jaamacadood bay ku furteen, degmo kasta jaamacad bay ku beratamaan. Aniguna iska daa jaamacadee, hal high school baan yaa ii yaalla. Shidaalkayga intii la qaata in halkaa lagu waxaystaa la rabaa.
Waa tahay. ONLF marka, Doctor Dolaal, maxay higsanaysaa? Waa maxay waxa ay rabto inay gaarto mustaqbalka oo dagaalkan iyo halgankan ugu jirto?
Waxaan ku soo noqon hayaa, waxaanu rabnaa inaanu aayahanaga ka tashanno. Waxaanu rabnaa shacabkan Ogaadeeniya. Etoobiya dastuurkeeda waxaa ku qoran oo aanu ku gallay in shacabkaas 2 sano markii ay dhammaato laga qaado cod. Dowladda Etoobiya way diiday. Run baanu ka moodnay. Gobonnimo waxaa ka yar oo aanu Etoobiya ka rabno ma ay jirto. Waxa aanu higsanaynaa waa kaa. Aad baanu u baaba'nay.
Hadaad macanayso gobonnimo, maxaad ula jeedaa?
Gobonnimo waxaa weye gun baan nahay walaalle, gobna nihi. Adoo taagan ayaa habarta halkaa niman Tigri ay ku fuulahayaan. Allaa qadaray oday la yidhahdaan la kulmay oo gurigiisa markii uu ka soo baxay afar wayaano ah ay xaaskiisii u dabamartay, ilaa waagu ka baryahayeyna ay isdaba joogeen. War maad ku dhimatid, maad difaacdid xaaskaaga, maad difaacdid xoolahaaga, maad difaacdid sharaftaada? Allaa qadaray buuri. Dil sugayaal baanu nahay walaalle, kolle iyo kolle kuwii dhiman hayaanu nahay. Maalin walba waxaad arkaysaa gabadh meyda, oday meyd ah, xoolo meyd ah, guryo gubtay ayaad arkaysaa walaalle. Sidaas awgeed marka dadka la xukumo ee dil sugayaasha ah soomaada arag, bartii baanu walaalle fadhinaa. Ninkaas maxor baa gun baanu nahay. Waxaan doonaynaa inaanu gunnimada ka baxno oonu gob noqonaanu rabnaa.
Dolaalan u celinaya. Xanuun fara badan baad ka sheekayseen, dhibaataa meeshii ka jirta, halgan baad ku jirtaan, muddo fara badanoo soo jiitamayey, marba magacii la doono ha ku socdo. Halgankan gormaad is leedahay guushiisa waa la gaari karaa?
Waxaa weeye horta maanta inta badan waxaan doonayaa in aan xuso Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay la burburtay waa qadiyaddan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed labadii dagaal ee ugu waaweynaa ee ay galeen waa kan. Soomaali guud ahaan waxay ama diin ku dagaalameen ama dal ku dagaalameen ama maanta haysta laba jeer dagaal wada galeen oo aan Etoobiya ahayn ma jirto. Cusurka Soomaaliyeed Itoobiyana inay Soomaali qabsatay rabtaa, Soomaalina weli difaac bay ku jirtaa. Waxa aanu doonayno waxaa weeye ama aanu isleenahay Etoobiya xaqdarrada, cadaalad darrada ay shacuubta ay gumaysata ku hayso way dhammaan. Cid ka xoog badneed ma jirin Soviet Union. Waad aragtaa qolada nimankii la ohan jiray Yugoslavia. Etoobiya way burburaysaa. Maanta annagaa u istaagnay aayahanaga in aanu ka tashanno, ama si dimuqraadiyadda ha noqoto ama si qoriga caaradiisa ah ha noqoto, gacantaanada ayuu dalka nagu soo gelahayaa. Keliya waxaa weeye, war sideebaa nabadgelyo Geeska Afrika loogu noolaan karaa? War sidee bay dadkanu isugu socon karaan? War ma maabkii Berliin lagu sameeyey baynu maantao dhan muqtadiyanta aqbal ogolaanayda aanu ku hayn karnaa? War aniga weeye waaxyahayga waxa midna Kenya yaalla, waxa midna Soomaaliya, midna Jabuuti yaalla, midna Ogaadeniya yaalla, waa isla anigii. Waxaanu ku tala jirsannahay in dadka annagu uu isu yimaado, ama farsamo ganacsi ha isugu yimaado oo free movement of goods and services ha isugu yimaado dadku, ama si federaala aan isugu nimaadno. Laakiin gunnimadan dilka waxaa jirta falsafad odhanaysa xayawaanku xayawaanka kale wuxuu u dilaa inuu cuno. War Etoobiya namana cunto, maalin walbana way nalaynaysaa. Hubka ugu qaalisan bay ku soo gadaa inay annaga nagu layso. Waxay doonaysaa inay cunto waa dhulka. Laakiin sharci waxaa jira odhanaya nature-ka adigu ma baabi'in kartid, adaa baabi'i. Shalay Soomaali baa soo dhistay Malise, hub iyo wax walba soo siisay. Maantana Soomaali buu baabi'in hayaa. Way noo muuqataa, isaga ayaa ku baaba'ahaya.
Hal shay oo saaxiibkay uu yidhi, gobonnimo doonnimadu ma aha wax walaalle lagu dhasho, ma aha, waa wax culture la abuuro weeye, waa culture ubadka la geliyo, waa xaq doon, waa cadaalad raadis. Ma aha inaan nin kaleeto wixiisa anugu aan jeclahay oon doonayo in aan soo boobo. Waxaygii un baan weli difaacan hayaa, nin kale wixiisa weli ma aanan raadsanin. Bartii aan ku dhashay baan walaal la joogaa, halkaasuu igu yimaadeen oy doonayaan in ay qaataan, koodiina gadaal bay dhigteen. Arrintaa rag ku taageerahaya ayaa jira, wayna muuqataa. Hase yeeshee maanta waxaan ku faraxsanahay shucuubtii Etoobiya inay kacday, oo Oromo kacday, oo Sidaama kacday, oo Cafar kacday, oo Kafaja kacday, oo Benishangul kacay ayaan ku kalsoonahay. Xaqdarradiina bannaanka way u soo baxaysaa. Kooxdan yar ee Abasiiniya ee meeshaa iyo waqooyiga ka timid way socotaa.
Waa tahay, inagoo barnaamijka soo gabagabayn doona, injineerkadaan usoo laabto. Marar fara badan waxaan ku celcelinay oo ka hadalnay dhibaatada jirta. Haddaan usoo laabto marka ururkiinan ONLF ahaan, waxyaabaha adeegsanaysaan waad qeexdeen oo waad caddayseen. Waxaan mar walba loo baahan yahay oo lagama maarmaana in la helo wax la yidhahdo midnimo, si wax laga dhib ka jira markaas looga gudbo. Ururkiinu inta in la eg ayuu midaysan yahay ama isku xiran yahay ONLF ahaan, si aad guusha aad damacsantihiin u gaartaan?
Bisaraaxa, haddii uu urur muddo soo socday, yani wuxuu lahaan karaa yani turxaan bixino isaga bahay ya. Mar haddii maamul la dhisay oo muddo soo socday oo weliba caskari, howl caskari uu ku dhex jiro, ma arrimo siyaasi uu ku dhex jiro, waxaa jira waxyaaba yani isqabqabsi badan wuu imaan karaa. Laakiinse waxa weye isqabqabsi yani maamulka dhexdiisa ah oo aan aaminsanahay maamulka dhexdiisa in la sixi karo. Maaha in yani, laakiin maamulka dhexdiisa in la sixi karo oo wixii ciddii khaladan khaladka loo sheegi karo, cidda u sheegi karta ay shacabka tahay. Ilan waxaan waxa weeye wax shacab buu leeyahay, waay wax shaksi leeyahay maaha. Waxaan gurigay aan kala imid maaha, waxaan keliga iska abuurtay oo anigu aan goosanayo maaha. Waxaan shacabkan u abuuray, haddaan anigu aan abuuray ama haddaan wada abuurnayna, waxaan si yani jamac ahaan aan ugu abuuray shacabka wey. Si jamac ah yani wixii lagu abuurayna shaksi ma boobi karo oo daar isaga uu leeyahay ama guri isaga uu leeyahay, xoolo isaga uu leeyahay kama dhigan karo. Saa darteed waxaan aaminsanahay khilaafku hadduu jiro, yani dabcan wuu jiraa, saa carab ku dhifatay, laakiin ma aha mid saa u buuran ya, waa mid aan ku sixi karno shirweyne. Kolka aan shirweynahaas ugu nimaadno, haddii Ilahay nafta nagu simo, shirweynahaas khilaafaadkan ururka wuu ka baxayaa, tallaabooyin dheer dheerna wuu qaadayaa, himilooyinka uu rabo inuu gaarina wuu gaaraya, oo ay ugu horeyso gobonima inuu xorriyad gaaro. Hal kelimad aan ku darsado walaal, kelimad aan ku darsado wax kale ma aha. Marka uu Dolaal leeyahay innaga yani meel xiran ma aha ONLF ama meel ay u dirarayso meel xiran ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba qadiyada wuu leeyahay, yani shakhsi cid ka xigtaa ma laha. Nin kastoo af Soomaaliya ku hadlaya qadiyada Ogaadeynaya waa inuu u dagaalama, inuu dhiiggiisa u huraa, sida kan Ogaadeynaya ku dhashay uu dhiiggiisa ugu hurayo yani qaranka Soomaaliyeed. Saa darteed waa arrin muqadas ah shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanbo inay indha gaar u yeeshaan dhibaatooyinka ka taagan Ogaadeenya gaar ahaan. Guud ahaanse waa in aan aad xooga u saaraa si aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan u midayn lahayn. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, aan usan aaminsanahay.
Waxaad ka hadashay midnimada Soomaaliyeed, inagoo runtii waqtigeenu nagu gaaban yahay, waxaad moodaa inaan meel fara badan runtii aan wada taabanay. Etoobiya, haddaad waddankii Etoobiya gudihiisa dhulkii Soomaaliya u deganeed ay joogtay, hadda dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya cilaaqaad iyo xiriir baa dhex maray. Gudihii Soomaaliya iyo Etoobiya joogta iyadoo taageeraysa dowladdii Soomaaliyeed, waxa ayna sida hadalka loo dhigay doonaysaa inay waddankii Soomaaliyeed guud ahaan nabad kusoo dabaasho. Arrintaas iyada adinku ONLF ahaan sideed u aragteen?